Waa dhacdo kale oo ku saabsan dil loo geystay mid ka mid a bajaajlayaasha Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in halkan oo ah agagaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho uu ku dilay bajaajle ka tirsan bajaajleyda Muqdisho. Waxaa la sheegay in xilligii dilku uu dhacayay askarigu uu bajaajlaha ka codsaday inuu hore usii dhoweeyo, laakiin uu ka diiday. Intaas kadibna uu xabad ku dhuftay, taasina waxay sababtay inuu geeriyoodo bajaajlihii. Laakiin arrin ka duwan ayaa dhacday oo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Mudane Muxudiin Warbac, ayaa halkan soo gaaray. Waxa uuna la kulmay bajaajleyda oo halkan banaabax xooggan ka dhigayay. Waxa uuna ku sabarsiiyey in markaa arrinkan oo kale uusan soo laaban doonin, tallaabo deg deg ah laga qaadi doono. Guddi bajaajleydu ay iska soo saareen ayuu si gaar ah ula kulmayaa Muxudiin Warbac oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Qaar ka mid a bajaajleyda ayaa inoo warramay.
Haddii aanaa bajaajley, annagu dhib baan qabnaa. Waa dhib joogtaa oo every time socda. Anu waxaan ahaa nin jaamacadda maya, haddana bajaaj wada. Mootada fiis taraafika uga soo tegay, waxaana laygu haystaa leesin. Anoo canshuur bixiyo aa leesin oo keliya hadda fiis taraafika ugu jirta. Berri anoo haddaan samaystana waa laydila. Dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamed uga horreeya waxaan ka codsanaa sidaan si dhaanta inay keenaan. Qandaraas baa nagula qabaa. Bajaajle wax maalin walba loo dilaa waa wax jiro. 24 saac xabad ma wadi karo. War dhibkaa nagala dul qaado. Xasan Sheekh hadduu islaam yahay, dhibkaa naga dul qaado, dhibkaa naga dul qaado. Hadduu islaam yahay oo ashahaato, hadduu ashahaato, saan ha noo dhaamo. Annagu hadda xaafadeedii aan u lugaynayaa, mootadeediina waa ka tegey. Berri $20 oo ganaaxa keen ayaan uga soo tegay, ilaa hadda ma haysto. Marka dhibkaasaa jiro. Halkan wiil baa lagu dila bajaajlaa shalay, waa la dilay. Every maalin walba waa la dilaa, ma aha wax cusub. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun aan iska wadna annagoo dan bajaajleyna. Marka dowladdu saan ha noo dhaanto.
War waxaan nafaan haysa, madaxweyne, bifadlan, bifadlan, ha naga daayeen ciidanka qaranku, ha naga daayeen. Haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay, ha naga daayeen xabadda, ha naga daayeen. Bismillahi raxmaan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo mid ka mid a bajaajleyda Muqdisho askari ka tirsan ciidanka dowladda uu dilo. Shalay waa la dilay, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey joogto ay ahaayeen dilalka loo geysta bajaajleyda Muqdisho. Cumar Kaarta, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.